Dadka waxay ka aqaanaan adiga wax kaagama shaqo jiro, shaqadaada ma aha, hana isku wareerinin. Qofkan wanaagaad ku guursatay, wanaaga ku taqaanay, may fahanta? Dadkii dhexdooda wanaag baa lagu yaqaanay. Haddii qof xumaan wato, qof cid soo dhaweysanaysa ma jirto. Waxaan dhihi lahaa shakiga faraha badan gabadh inay iska ilaaliso, ninkan uu iska ilaaliyo. Khaasatan ninka markuu maseero waa halis waaye. May fahanta? Ragga mar hadday maseer aada u tiro badan ay qaadaan, waxyaabo badan oo aan aragnay ayaa jiro oo maxaa la dhahayay aadan suuraysan karin wuxuu sameeyey. Haa, may fahanta? In laisku dilo, in laisku baabi'iyo, caruur ku dhimato, xaas ku dhimato, ninkii uu ku dhinto, waxyaabo badan aan aragnay. Maxaa keenay? Shakigaas fara badan ayaa keenaya, Maryama. Waxaan kaloo ku darayaa, Maryama, mid afraad ay tahay qaladaadka oo laisku fiirsado. Qalad ay gashay, khaladkaasi maxay u sameysay iyo anina saanaan yeelaa hadday yeeshay, iska ilaali, laakiin xal raadi. Xalka maxaa waaye? War khaladkan waa la galaya, see uga baxnaa? May fahan? Walaale, waxaana sameysay, bal aan ka heshiino, aan fadhiisano. Walaalo, ada maxaa ku dhibaaya? Waxaan haddaan sameeyo oo ku dhibaaya ii sheeg. Gabadhiina uu weydiiyo, waxaas iyo waxaas oo ku dhibaaya ii sheeg, anigana aan kuu sheego. Buugga halkaa noo dhig, qor, adigana qor, isfahmi. May fahanta?
Nin kasta qalad.
Haa, nin walba waxa uu tabanayo ama uu ka xanuunsanayo ama uu kiraahsanayo, uu necbeysanayo, inuu u sheego waa muhiim. Wax aa nacaysa guriga ku aragtay u sheeg xaaskaa, waxaani waa i dhibayaan dheh, waxaan aniga ma jeceli dheh. May fahamta? Xaaskana ninkeeda ha u sheegto, waxaani waa i dhibayaan, waxaana ha sameynin, waxaan iyo hebel waqti hebel uu leeyahay, waxaana waqtigaana la isticmaalaa. Marka isku ogaataan qof walba warkan uu dhibaya, markaa dhahda ninkaaga ka ilaali, asigana uu dhaho xaaskii waxaan wuu dhibaya, yani waxyaabo badan ayaa daawo u yahay. Laakiin ninkii ma garanaysid wuxuu dhibsada, ma garanaysid wuxuu jecel yahay, si fiican uma taqaanid wuxuu neceb yahay. Maalin inaad sameynaysid haddana aadan u haysanin inuu neceb yahay, ayadan dhibaato waaye. Gabadhan sidoo kale. Marka meeshaas xal ayay u baahan tahay in la ogaado. War wixii adiga aad jeceshahay ii sheeg aan kuu sameeyo, adigana waxaa jeceshahay ii sheeg aan kuu sameeyo. Wixii aan necebnahay labadeennana aan iska ilaalino. Ilaahan kuu dhaarshiye u marin, labadaas qof saas markay ku heshiiyaan, qaladaadkooda ma badana, ma badanayo.
Badanayo.
Haa, meeshii waxbaa la kala saxiixday.
Sida guriga markaa soo galayso.
Haa, guri markaa soo galayso waxaa ku leeyahay gurigan waa nadiifsan yahay, wax haddaa ka jibisa adaa korkaaga yahay, wax hebel adaa adaa korkaaga lagu dhahaa, soo maa? Sidaas waa marka qof walba
nolol sheegaraynayaan.
Haa, waxyaabo badanaa imaanaya, laakiin in wax laisku tanaasulo, in la iscafiyo, may fahanta? Waxyaabo badan aa la rabaa si guriga ku soco, laakiin guriga dumitaankiisa le un haddaad ka shaqaynaysid mar walba, hadday khasaara imaanayso. Marka khaladaadka faraha badan oon laisku sheegaynin oo ninka arkaya ama gabadha arkaya, dhibaato fara badan ayaa ka imaado. Yani qoyska inuu burburana sabab ayay noqonaysaa.
Maasha Allah, Abu Maxamed, aada u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd labada qof oo isjecel oo qoyska ah waxyaabaha jaceylkooda burburiyo ayay ka mid ahayd taasna. Yacni mas-uuliyad darada, beenta iyo shakiga badan iyo qaladaadka oo labada qof ay isku fiirsadaan. Mathalan, qofkan qalad uu galayaa, keligaa inaad go-aan iska qaadatay aad dhahdid qofkan saan iyo saan dambe hadduu sameeyo, go-aan waxaan ka qaatay inaan noloshiisa ka baxo. Adiga asaga makuu ogo, niyadaada go-aanaa iska qaadatay. Hadhow waxaa imaata qaladkii inuu soo noqday, go-aankii adiga kusoo taagan tahay. Marka taasna waxay keentaa burburay keentaa. Labada qof waa inay is og yihiin xaaladooda. Waxaa dhibsanaysa u sheeg, wuxuu dhibsanaya ha kuu sheego. Waxaa horumar lagu gaara ayaa saas ah. Abu Maxamed, muuqaalkii hore ee aan duweyna ahay jaceylka waxyaabaha kobciyo, su-aal ayaa ka imaatay. Su-aashaas oo ah sidee loogu abuuri karaa jaceyl nin xun ama naag xun? Qofaa su-aashaas soo weydiiyey. Ama nin xun ama naag xun sidee jaceyl loogu abuuraa?
Umarima, taasi haddaan kaaga jawaabo, saddexaan u qaadaynaa. Midda koowaad, qofka xumaan muuqato uu yeelan karaa oo ujeedid iyo mid qarsoon, adiga kaa qarsoon aada arkayn ayaa jirto. Umarima, midda koowaad waxaa waaye marka xumaan muuqato iyo xumaan qarsoon ay isugu jirtaa qofkan waxa ku dhacaya.
Marka midda kuu muuqato aa ujeedid oo xumaantiisa ay caddahay, waxaa kuu fiican inaad ka gaabsatid, qalbigaaga inaadan sii raacinin walowba jeclow. Midda labaadna waxaa waaye, ma kuu muuqato, maba aragtid muuqaal maxaa la xumaantaas maba arkaysid. Taasi meesha waxaa noogu baxaysa marka waa mid saddexaad. Mid saddexaad waxaa waaye go'aanka adaa iskale. Marka inaad rabtid qofkan xumaanta uu ku jiro inaadba ka zuulisid ood ka tirtirtid dhaqankaas uu ku jiro, inaad ka bedeshid ayaadba rabtaa, waadna jeclaatay. Qofkan waxaa rabtaa inaad bedeshid jecelkaa u qaada dartiisa, xumaantaas waxaa rabtaa haddana inaad ka zuulisid oo saaxiib aad la noqotid. May fahanta? Oo waxaas aad doonaysa inaad ka bedeshid. Taasi maxaa la rabaa marka? Haddaa ku dhaqaaqdid, waxay kaa rabtaa inaad sabirtid marka. Sabar la'aan haa, ilan wax walba kaaga imaanaya, soo maahan? Marka waxaa go'aan ku qaadanaysaa qofka inaad bedeli lahayd iyo sidaa ku sabri lahayd inaad la imaadid, ama inaad go'aan qaadatid qofkaani xumaantiisa way muuqataa, waa loo jeedaa, inaad ka tagtid. Midda kaa qarsoonna oo arki weysayna waxaad ku ogaan kartaa waa markaa isguursataan. May fahant? Ilan dabeecadaha horeeya badanaa waxaa waaye lama garan karo. Markaa isguursataan qofkaasi ayaa waxyaabo badan kaaga soo baxaya. Markaasa waxaa isku dayaysaa inaad xalin kartid, ilan waa isguursateen. Qof weligii isku xun ma jiro, qofna iska wanaagsan ma jiro. Laazim qofka dhacdhac uu leeyahay, qaladaad uu leeyahay. Marka taasaa waxaa la rabaa marka inaad xalin kartid, inaad isku daydid. Allahuma wax laga fursan waayo oo maxaa la dhahay aan laiskugu dulqaadan karin, aan lagu joogi karin markaasi haddee yihiin, markaas go'aankaada iskale. Haddaa ku sabrayso waa adi, haddaa ku kala tegaysiin waa adi. Yani laakiin khasab iyo yani qofka in lagu qasbo oo Maryama qof uu rabin lagu qasbo camal dadaa waxaa arkaysaa qofkii wuu xun yahay, waa loo jeedaa, qofkii aa madax loo gelin. May faham? Dhibaatada ka imaada marka yaa iskale? Dadkaasaa iskale. May fahamta? Marka qof xumaantiisa caddaa loo jeedo, qofka in lagu qasbo ama xiriir loola sameeyo wax wanaagsan ma ahan.
Kalifka Ilaahay ma oga.
Haa, may fahamta? Marka noloshaada ka fiirso, qofkaa nolosha la wadaagaysidna ka fiirso. Marka qofkaas waxaa dhehaynaa, haddaa xumaantaasi aad ku aragtay, aad rabtay inaad adiga aad ka bedeshid maadaama aad jecel u qaaday, ahlan wasahlan, hadiba waa khayr, waa qofkaas inaad bedeshid aad ku talgashay, wax walba kaa imaado marka iskaga sabir. Go'aanka labaadna waxaa waaye, waa xun yahay, waa ujeeda, way kuu muuqataa, iska dhaaf. Mid saddexaadna waxaa way kaa qarsoontay, waad arki weysa, soo maa? Gadaal dambe markaa isguursataan ka bacdi inay soo baxdaa taasi. Marka xalkeeda waxaa waaye inaad iskula dulqaadataan, aad isku sabirtid, ayada iskaga sabirtid. Haddii wax oo iska yar ay yihiin oo la dulqaadan karo waa caadi, ilaan wax walba ay soo baxayaan markaasi oo maxaa la qarsoonaa markii la isguursado.
Haa, yacni
Meeshan ma dadka ay u kala tagaanna meeshaas waa marka qofkaasi Maryama saa sameey ayaan dhahaynaa.
Oo saasaa u qaroon.
Haa, saasaa u khayr roon.
Imaa inuu ku samro oo imaa inuu ka tago, ama qofka inaa u samirtid oo adiga aa bedeshid, ama xumaanta haddii mid muuqata ee tahay inaa wadadaada aa ka raacdid. Waayo qof xumaan cad oo ujeedid inaa geshid aaba qalad ahbo, inaa ku raacdidaa qalad ah.
Sax, yacni Maryama, jaceylka saxdab ah ma keenaayo qof noocaas inaa qaadatid, ma keenaayo badanaa.
Sax ma.
Yani qofka inuu kas imaag ismoodsiiyo, yani wuxuu yahay waan ku rabaa inuu isdhahmaahine. Yani qofka wax jecel, jecelkiisu dhab yahay, badanaa xumaanta qof noocaas ah markii looga digo wuu reebtoomaa.
Jaceylkaaga oo kale ha fiirinin, waayo waxaa kaa dambeyn doono ubad ayaa dhalaysaa. Awlaadaadana hooyo fiican ama aabbo fiican inaa u dooqdid oo u raadisid isku day. Insha Allah mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga aan dib ugu kulmayno, waxaa idinkaga tegaynaa hadalkii uu ku dhahay Jibriil calayhi salaam Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale naga raali noqda haddii aad muuqaalkeena ku aragtiin qaylo badan iyo waxyar laamiga u dhownahay, gaariga gawaarida buuqooda ayaa soo galayaan. Xaafadana waa xaafad iska yara buuq badan, taasna waa idinka raaligelinaynaa. Insha Allah muuqaalkani muuqaalkiisa xigo inta aynu dib ugu kulmeyn waxaa idinkaga tegaynaa
hadalkii nabiga sal Allahu calayhi wasalam uu Jibriil calayhi salaam uu ku dhahay nabiga sal Allahu calayhi wasalam: ya bna Aadam, fainaka mayit, fainaka mufaariquhu, fainaka majziyun bih,
cish maa shi'ta, waxbib maa shi'ta, wacmal man shi'ta, waclam ana sharafa almu'min
qiyaamuhu billeyl,
wacizuhu istighnaa'uhu Hada wabillahi towfiiq.
can innaas. Wassalaamu calaykum wabarakaatuh.
waraxmat ullaahi
Qur'aankan waa nolol dhammaystiran, Qur'aankan waa qalbi dejiye, Qur'aankan waa dastuurkeenii, Qur'aankan waa mid barakaysan.